Guddiga qaabilsan gaadiidka iyo badqabka waddooyinka dalka ee NTSA ayaa safar shaqo oo qaatay 7 maalin ku qaatay ismaamulka Mandera si ay bulshada ugu fududeeyaan helidda sharciyada wada marista iyo wadista gaadiidka. Waxa ay bulshada u tahay fursad ay u baahnaayeen in muddo ah, balse ay markan ka heleen deegaankooda. Baaqa shacabka ee fududeynta adeegyada dowladda ee ay u aadaan deegaanada kale ee dalkani Kenya ayay ismaamulka Mandera ka jawaabayaan.
Mheshimiwa Weytaan zamani lambar waan furi jiray, baasaan saari jiray, diyaaradaan saari jiray. Hadda waxaa noo keentay in lambarkeena dacafiska oo Dhudhumaa noo keentay oo samaysano oo baqshi la geliyo haddana noo keenay. Zamani intaas qarashaan bixin jirnay oo intaas lacag naga bixi jirtay. Hadda fadhigeena wax kastaa noo keentay. Waxaan rabnaa walaalow in garab kuu noqono, adiga walaalkeen garab noogu noqotaa rabnaa.
Rajada shacabka ee ah in ay helaan adeegyada dowladeed ee aasaasiga ah ayaa halkan ka ahayd mid liidata, balse ballanqaadkan ka soo yeeray maamulka ayaa rajo sare u abuuraya bulshada reer Mandera.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Macalin Dhore, CDF Chair Mandera East. Waxaan rabay wax yar inaan ka hadlo team waxaa jiray oo ka imaaday national government, waa NTSA, courtesy of Honorable Hussein Weytaan, inaad usoo diray Mandera. One weekna ay joogeen Mandera, oyna u imaadeen inay danta guud oo bulshadu dadka wixii u baahan yihiin ay u qabtaan serviceskaas oy kamid tahay renewal of driving license iyo digital reflective number plates. Intaba ummadii si fiican baa looga caawi, shaqadana shaqo wanaagsan baa laga qabtay.
In Mandera laga bixiyo adeegyada wada marista iyo wadista gaadiidka xilli kaste waa mid ay ka sugayeen maamulka ismaamulka Garissa.